Kulan ay maanta ku yeesheen xaruntooda ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa waxay hambaliyii soo dhoweyn u direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka bishan lagu doortay magaalada Muqdisho. Ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax badan u taray, islamarkaana ay hadda ka filayaan waxqabad fiican, iyagoona sheegay in ururka iskaashatooyinka qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu tagay ilaa hadda ay joogaan, islamarkaana dhibaatooyin badan ay la kulmeen. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqeen ururka iskaashatooyinka qaranka inuu wax badan ka qabto xafiisyada laga garab furay ururka iskaashatooyinka qaranka. Qaar ka mid a madaxda ururka iskaashatooyinka qaranka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen soo dhoweynta ay u muujiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo si alxamdulilaahi sharaf iyo nidaama u soo daadihiyey doorashadii, wakhtigeedina ku qabtay, waa mahad Ilaahay u sugnaatay. Intii ka sukaana asaga ayaan u mahadnaqaynaa. Marka kalentood waxaan hambalyo hambalyo iyo bogaadin leenahay madaxweynaha cusub oo Ilaahay alxamdulilah u xugmay inuu mar labaad xilka madaxweynaha kusoo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka saddexaad waxaan asagana sagootihaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asagana xilka ka degaya. Adduunyadanna weligeedba waxay ahaa jirta ka nasiibka nasaar. Sidaas awgeed waxaan alxamdulilah Xasan Sheekh Maxamuud ka rajayhaynaa waxqabad aad iyo aada u wanaagsan inuu haddii laydanka leeyahay ee usuu wax la qabto.
Waxaan kaloo hambalyo u diraynaa muxuu ahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka rabnaa in uu qabto howlaha qabyada ka ahaa oo shalay jiray qabyo maxuu ninkeeda dhammaystiro inuu qabto, maadaama iskaashatooyinka qaranka ay wax soo dhisay, iskaashatooyinka dhammaantood ay wax soo dhiseen gobolka Banaadir, gobollada kale ay soo dhiseen, oo xogogaal u yahay madaxweyne Xasan Sheekh waxqabadka iskaashatooyinka xogogaal u yahay. Waxaan ka codsanaynaa in muxuu ahaa taranturiyada iyo boobka lagu hayo iskaashatooyinka iyo xubnahoodii oo la baabi'ihayo oo lagu kacsan yahay in uu wax ka qabto, maadaama gobolka Banaadir oo maanta oo 4ta sano gobolka Banaadir dhisnaay, 2 sano muxuu ahaay Shariisow wixii ka dambeeyey waxbana lama qaban. Gobolka Banaadir wuxuu baaba'shay magacii iskaashatooyinka gaadiidka oo dhan. Waxaan rabnaa iskaashatooyinka gaadiidka in muxuu ahay la habeeyo, waxaana habey doonto iskaashatooyinka gobolka iyo iskaashatooyinka qaranka ayaa habeentooda iyo bastoojiyooyinka habee jiray. Iskaashatooyinka waxay qayb ka qaateen dhismaha guud ee wadooyinka iyo iskoolaadka, weligoodba waa dhis jireen. Baahi badan haddii la qabo iskaashatooyinka loo imaan jiray.
Sidii maalintii hore markuu xilka digay madaxweyne ulaa qabya ay taalla, qabyada horta meeshu ku ogaa meel ka xaggeeda joogtaan lena maanta. Meeshii maalintii u maraysa meel ka xaggeeda joogta horta qabyadii. Iskaashatooyinku waxa sheegteen, laakiin waa dhisnaayeen waana shaqaynayeen markii qabyada ka tegaydaan lena madaxweynaha. Laakiin wixii ka dambeeyey iskaashatooyinka boob badanna waa ku dhacay, dhibaato badanna waa ku dhacday. Annagoo hambalyaynayna haddana waa aan sheegayna waxa aan tabanayno. Maamulka gobolka Banaadir waxaan leenahay guddoomiyaha iskaashatooyinka waa yaqaanaa, warqado waa siiyey, laakiin wada shaqayntii ma aadan meel marinaan leenahay. Intaas kadib haddana waxaa noo muuqanaysa in agaasimiyaal meesha joogaa ay mari habaabinayaan shaqadii guddoomiyaha, inay magacyo kale u keenayaan, inay dad kale iskaashato ka dhigayaan, inay guddi ka dhigayaan. Iskaashatada sideedaba waa lix urur: waa ururka gaadiidka dhismaha, beeraha, kalluumaysiga, xoolaha. Marka iskaashato walba waa dhisanta lixda urur, heer gobol, heer degmo, heer qaran. Guddoomiye heer qaran waa noo fadhiyaa, heer gobol waa oo aniga hadlaaya, heer degmo waa joogaan. Marka gaadiidkii in la kala qolqoleeyo, maanta guddoomiyaha gobolka la yidhaah guddi bajaajaad magacaabe, meel kaaga bannaan lena guddoomiye. Iskaashatana waa taqaan, dukumiintina waa aad siiday, waa aad sharciyeyda, waa aqoonsatay. Nimanka aan magacaabayda waa niman ganacsataa, waa nimanka bajaajka keena, waa nimanka magaalada dhibaatada u keena oo saxmadda ka dhigay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed Cadceed Cismaan Nuur Shuuriye ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeen u diray hambalyo iyo soo dhoweyn, isagoona ugu baaqay inuu wax badan u qabto ururka iskaashatooyinka qaranka.
Baryahan waxaa orod badan Dadka raadinaya iyagu xafiisyada Galgala oo socda oo raadinaya wax buluutika iyo siyaasad raadinaya, iskaashatooyinku waa dad u bisil inay xamaashaan oo xooggooda ay ka shaqaystaan, waa dad u bisil inay madaxdooda taageeraan, waa dad u bisil in mataqaanaa aysan cidna siyaasad ay iskula dagaalamin, kula loolamin. Inkastoo aysan u muuqan oo hadda aan laga helin inta badan, waa dad laga heli karo, cod wada jira laga heli karo oo bulshada ku dhammaystiran, gobol kastana jooga. Waan ku soo dhaweynaynaa, Ilaahay xilkaa ku asturo, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo leeyahay dadka, war inta xilka lala wareegayo boobka la joojiyo, ha lagu simo madaxda inta ay wax qabanayso. Nidaam darrada iyo xafiisyada la iska dhinac furaayo iyo orodka ha loo kaadiyo. Waa nidaam darro xafiis furay in xafiis kale laga dhinac furo oo asaga liddi ku ah, labadan aqoonsi la siiyo, aad ay u xun tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawaaw, waa ku sugaynaa haddii Alla idmo, waana ku ducaynaynaa. Waxaan kaa sugaynaa in aad garab siiso nin qaday kara, inaad casho ugu darine dadka danyarta xoogsatada aad garab sii doonto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.